Daahir Maxamed Guuraaw waxa uu ka mid yahay dhalinyarada muruqooda ku maala daraawalnimada oo uu daraawal ka yahay mooto saddex lugooley oo isagu uu leeyahay. Daahir waa nin xirfad leh oo sidiisii horena uu ahaan jiray nin daraawal baabuur in muddo ka soo ahaa oo aqoon durugsan u leh dhanka iyo baraha baabuurta iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Daahir waa uu ka gedisan tahay mootada uu wato mootooyinka kale ee magaalada ama lagu shaqaysto. Waa farsamo isaga u gaar ah oo isagu uu samaystay ayaa u suurageliyey in wax badan uu ka bedelo, isla markaasina mootadiisii ay tahay mooto caadi oo sidii loogu talagalay markaasi ay u shaqaynayso. Daahir ayaan la kulmay xilli isagu ku guda jiray shaqo markaasi isagu u socday, laakiin Daahir waxa uu fursad inoo siiyey inuu noo sharaxo isbeddelka uu ku sameeyey mootadiisa iyo waxyaabaha markaasi uu ka bedelay. Daahir, soo dhawow. Bal may faahfaahin oo siyaasi horta mootadan iyo bal walaa axwaali eh.
Bismillaah. Dhawa aan horta may leeyahay magacay Daahir Maxamed Guuraaw oo ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Farsamaday hore may haytay sida baabuurta weyn ana tareega ama baabuurtan Jabaanka UD-yaasha. Muddaha ku wareegatay ilaa hadda dhowr sano ee 3 sano camal mootadan saddex lugaaleed ee ka xamaaladaay ciyaalka bariisan raadiyaay magaaladan isku xamaalayaay arrada haatoy alaabta haatoy walwalba walay oo naqshada ee la markaasay magaalada daruuri oo laga shaqeeyo yaa ku xamaaladay. Kow tan lamaad barta dadka isku wadada lamba xirfada aqoontiyo leey aqoonta ana macnaha awalba ana lahaay ana kaalmaysaday oo Ilaahay ii kaalmay may baa fikrada fikiray ini ana wal ku bedela oo walaana ku bedelawna may baa ii sababay horta dhowr siyaabood oo mootooyinka ku bedelanta mootada ayaa jarta. Marka koowaad horta naqshada inka horreeyta ana fikri may haytay tan hooska ana hadda ka dhajara oo korkay ah. Taas xilli Maars laka jara ana oo duur rooga shaqeeyaw oo meel araayay arra ka shaqeeyaw duurka ku xamaaladaw ya may fikiray ini ana ma kursiga ana ka fadheeday mootada haayba iri daraadii ana ka fadheedo waay.
Kuleel.
Kuleel. Bustadii saarnaaytay kursiga ana ka fadhiya saarnaaytay kuleel midi ana ku dareemi ya fikiri magaalada kooy baroongaha raasidii walaanga iska rakabadi hoosa weeldhadi ka qaboobi kursiga ana fadheeday maal bahle fadheeday roobka gubdaw ku esheere iriida ku hergele lan shirka jar camal ayaa yaa in nagati daruuri. Haddana mayb waa magaaladii magaalo oo gobol oo isku hirhiringu farsamadii kale oo dheeraadka ayana fikriday ka jartina magaalada in saamaxa waayte. Weliba heer may damacsanaay ini ana mayb waa muraayad geliyo shir aadi ka weelo wal ku bedelo fikriday hayte qalaba an waay wala sharaxaada ana iska hirhirday oo nisi sheeniya nagdeen. Kow tan lamaad haddana may fikiray ini sidii baawarkii anan isticmaala oo marshadii owlba may laraay lugtaling isticmaalay ana galanka bedelada baraha raasidii marshada ka hiridi marshadan aad aragaas oo tan ee way buwaaha tii kale lugtaha ling isticmaale tan lugtahay booska sheeha guuri leebyahan sameey marshadan aan sameey gacankan kuusan aad aragaas marshadii UD-yaalka bahalkii camal haayo. Kow tan lamaad faransiyoonaha gacantahay mootada owel sidii gaalka Jabaanka ka sameey marshada lugta laka geliyay faransiyoonahana gacantahay faransiyoonihii gacantahay waa guuri si galaha wareeji hoose la sheenay meelo iska hirin aragaas lugta laka geliye marshadii lugtahay gacan laka geliye sidii baawarkiyo lan baawur oo Jabaan ama Land Cruiser ay wadada camal leeyo wal isbedel ama leeyo marshada sidii leey galaas leebar sidii leey weliba ku qabow badan ku raaxa badan motoorka nafis kuleel male wal male. Tan kale garnaajada haraantooba dhoosh koo jabaas leebadu way bedele tokale lahgade tokale lahgade bedelaas motoor garnaajo kushineetile jabaas. Hadda daruuri raaxaysiyo sangalada sanku biyaas inyaa tirada waako yan reefis gadaala liin geliye horna walanku kubiye marnyad inaa tirada oo luga laka geliya reefiska reefis mas inyaa tira lamasid inkasaw ma hayte luga hayte gacan liin bedel gadaal markii liin qaadaw lugta la haraantiyay leebi la dhawaay haraanti la geliyay ma eh galanta layo marshada luga la haraantiyay galanta layo faransiyooni hor dhaan korhaay gacankan haay wala ku guuri lugta layo qodobkaas ku dib dubiltoorahan oo kan ee dhanan ee aragaas hoosa kirinay ma weeli bahalan bii dhaqaadas Meel biyi jid biyi ka jaraan la mare, meel barbarooni oo bus ee la mare. Marka bustaas la maraw may laraay bahalkaasay may lan isticmaalay dubaltoorahaasay kora la sheeni sidii UDL-ka oo kale hataba ardayn baa horta macnaha gacanka kor inka hirin camal kora sheeni. Kaasna may ku fikiray dubaltoorahan hooba matoorkan bustan dhagaada lama beri kudib wal buufiye may bua matoorka koo iladoowe. Marka gacankii harori tubayn hariiri inaan ma iska deey kor jeeyo hawo fayla qaadado sida may laraay meelin kabiinkan kore ana jeeyo hawo fayla nadiif ee matoorkaas ay caafimaad ka hela dubaltoorahaasna kora ka shaqeeya. Xirfadooyinkan ku bedelay may kumadee shan shay kumadee. Number 1 may kumadee hooskan la hergelaw.
Hooskan samaysatay.
Ya samaysatay. Tan lamaad marshadii oo lugtahay gacanka waali. Tan saddexaad reefiskii mase inyaatiradii yaa may laraay gacanka waaladi. Tan afaraad faransiyooni oo gacantaha lugka waaladi. Dubiltoorihii yaa may laraay korsheenay siduus hawan helo nadiifan helo yaa korsaari. Tan kale lamaad hooskan aan weeli sharaxaad aan sameey marwaaxadii la kuleel hooban daray marwaaxada aan tiinkirin badhan kala daaray kiin wareegay shaqeeya. Kow sameecadaha waa kay inta ka hirintayana may bua idaacado iyo walwalba kuula hariiras aadan ku dheesaas tafsiirka quraan walwal ku dheen sida inta kirin.
idaacado iyo
Muraayaadka kan qofka gadaal saaran rakaabka iyo kula socda. Gudaha kirin ka beenka sharaxaad gudaha kirin qofka gadaal inta saaran unugii hadaba qobsaday. Tanba geeska gudaha ka jartan banaanka ma jarta ma la socdo kartan gudaha kirin qofkii haraasada baawarta yaryar ma arag hoomiyaal gudaha joog jarta muraayadooyinka saasaan hirin.
Walaasay saka ka fikirti ad?
Walaas may ka fikiray horta way buu ah lanka hoob gaal hadaa jaay gaal wal wareysade erin hoob hadaa jaay wareysade ana takhasuskayba barahay 95 ki 95-tii hadda la kuroog ilaa saacadan ana hadda 44 sano jar 95 ki dhatan baraha ka dhajari garaa shiir kolkiyaal waxa maraya wal barashaday hayti. Muddiha ku wareegtay kirshibooy hanagday ina tareeya wada jari Jabaan ana meedaha la shaqeeyay shaqooyin badan ah maray. Alxamdulillah maadaama baawaradaad haayeen hab in yaraada mootadu ana lahaa helay fikradooyinkii naqshadooyinkii ana horaan baraday inayna may buah bahlayta wala in isbedel ana kuku bedeli karo iyo kuku bedeli.
Markan ay kiila suubi mase adalay samey?
Maya, ana lay garaasha tuwal ana ka sameeyay hani suubiyay hudur ani bahlaas maalin eer kor maro aniga antay ka sameysadi ani ha hirhiridi barooyinka ani la kooy ani ku bedelay hataa xaafada ka sameeyay ma garaasha usuugay hadaa ma ka sameey.
Iyada aan mahadsanta ee Daahir islata haddii ada qalab intaas ku badan aad haysada lahayd in farsamada manaha eed walbadan ku bedela fad.
Haa, horta aan aqligii haay dhaqaalihii mahay dhaqaalihii aqligana waa la iskaalmeeyo. Qofka waaba aqli leh hayo dhaqaalan hayna way buwaa weli walaa ku dhama hoolis maskanti iyo fikradii haay fadi dhaqaalo iyo mana qaabaga waaysana gobolkiina gobol toorna male suujing male la tarjiista male waa gobol isku ririn. Haddii aan qalabkaas sadaxa mar ata oo kale aan rooga fadi heer geeka bahlan bahla shirlaho la esheerayo roob laga buslaan walan lahayna kabiin le fikrida sameeyay fadi walku sii bedelan fikri fadi qalabkii aan lahayn.
Fikiraasay haddii aad qalab iyo dhinaca dhaqaalaha la koo caawi tan hata wax suubiya ada bedeliilay in oo bahal aad bilaawas in aad suubi karto aad wala kordhi karto ka fikiraasay.
Haddii aan qalab helo mas dhaqaale helo hadda inaan ramooran hariiriyo bas ka dayfadi sida ramoor jiida yar aan sameey maadaama kaambiyahan ku bedelo aboodisa isku yar kaambiya walaa aboodali kiri faransiyaalahan is garnaajooyinsha aboodisa yar si baawarta yar yar amal faransiyaal joo la hariiri aboodliin sameey ramoor yaro doonga hataa la hariiri fikrad lay naqshad lay.
Okay, jaraana dad oo asxaabta akiin kooyay oo koo codsaday intii aad wal ku bedelo yoon wal ku suubi.
Haa, dad badan ha jar dhaqaalaha iyo qaabka lay fahmo waaysiin hadda marshadan gacantan ana kawedaw dadkan mootoleytan layba baradeen baawar mu wadi jaran laan lankiiba baawar wadi jaray oo xirfadii anfada unfududa lanki darawal baawar ay wade laakiin lanki mootoley wadi jaray dhibaas.
Daahir, aad ayaad u mahadsan tahay. Daahir wuxuu inoo sheegay in qof kasta oo daraawal baabuur ah inuu wadi karo oo uu ka gadisan tahay qaabka mootooyinka markaasi ina loo wado. Waxaan isku dayi doonaa ka Maxamed ahaan inaan bahashan aan wado maadaama sidii baabuurtii oo kale uu sheegay inay u sahlan tahay. Daahir wuxuu la imaaday farsamo aad muhiim u ah oo wax badan uga bedelay hadday noqon lahayd hoosinka uu u samaystay gaarigiisa. Halkan waxaa ku dhegan marwaxad ayaa ku dhegan oo xilliga kuleel uu dareemo ayuu isticmaalaa. Sameecada ugu dhegan oo idaacadaha iyo wararka iyo cashare iyo sida uu noo sheegay uu ka dhagaysto. Marka isbedelo badan ayuu sameeyey. Waa sidaan oo kale diblatoore ayaa la dhahaa sida uu noo sheegay. Markuu hoos ayaa loogu talagalay oo qofkii soo saaray markii hore samaynta baabuurka hoos ayay ku jirtay, laakiin wuxuu sheegayaa in marka hadda banaanka uu soo bixiyey oo baabuurka badqabkiisa muhiimad ay u tahay oo markii hore carada iyo biyaha iyo dhibaato badan wax badan ay dhibaatan jireen oo hadda uu uga badbaaday. Bal Daahir wuxuu mid mid noo tusi doonaa Wax isbeddelka uu ku sameeyey mootadiisa saddex lugaaleyka. Daahir, bal mayna tusaase ha isbedelada aad ka suubadi horta baxlan iyo muhiim eh bal.
Bismillaahi, horta isbedeladana ka sameeyey mayba kumadahaysaan markii horeba kinka guud mari. Number 1 horta hooskan kow hay.
Hooskan sameeyay.
Haa, kaasna may bahaayay kursigan ka fadheeday kuleelshay iyo macnaa dhibaatana ku dareemi markaan aragay hooskan sameey.
Hooskan sameeyay.
Ka qaboobay, alxamdulillah, ka neebsaday. Tan lamaad may kala fikirey ini may la raay marshadan oo gacanta haytay, lugta haytay, garnaajooyinka haytay ana ku bedelay gacanka weeldhadi.
Inta galan ku weela.
Haa, galaan ku galaan ka geliya, haa, shan marshi galaas shantaba gacan.
Shantaba gacan.
Haa, yaa tiradan luga haytay naftiye.
Tan.
Haa, gadaal gadaalana gacan ka geliya, waa kay horna walan ku kubiye sida reefiska oo kale waay. Faransiyonahan may haayay korahay lugta saaraas, lugtoob saar sida baarka marshada waa ka aadi angaladaas sanan kubiyaas waa ka kiin la shaqeeya.
Waa bahalka gacanta
gacanta linka dalgalay, haa, waa sii galaha wareeji anta la kiire.
Lugaa la Fiiladiisa wareeg.
lugaa la qobde. Fiilis, haa, bal boola anta kilirin gacan sida siga la shaqeeya leebada marshada walma koo dhabaas, garnaajo ma koo baabaas aadi hada dhawaaja dhiigahayd aadi marshiga jar.
Weliba kusii fudud.
Kusii fudud, haa. Hadda waa kay birimi ka jar sugunta saliin geliya, waa kay tan saddexaad, tan afraad saan galaas foola dhata sheendhadaas sidii baawarka ama loola isbedela kale male. Kow kan horta dubiltoori lare bahlantu badan hariirsan aad aragaas inta kaalbeedharkaa ku baas sida lamba baawar kasaw kaalbeedhar lanka kasaw kaalbeedharkan teestaata la shaqeeya, teestaataas motoorka la shaqeeya. Dubiltooraha awel ariirigan ka jari biyi dhamaraas meel jid biyi ka jara dhamaraas kortoon la ko quyame hoobis quyama bahali madareeras ko meel bus el dhamare oo barbarooni rafaad el dhamare bustaas hoob jiid motoorka teestaata ebro wala ko ka dhigay ebro ilada nagdaas. Sidaata baawarta UDL oo kale, sida baawarta ina tareega oo kale, dubiltooriyaal shataa qaar oo li ejar kan hawleelin isticmaale kartoon tubadan lahan dheer inta la sheeni nadiif ani banaanka bi mootooyinka kale male hawo nadiif ah badqab waay. Ha, motoorka cilada male, motoorka se 10 sano markii saarna wal bus em ko jiido hawo nadiif ah hele, dabeelan hawada nadiif ah hele, biyo ma koo deerayaan macnaa raay hooskan kinka jara wal oo cilada kale onto ee male. Marka ana ma erafaday lankiibo arday farsamooyinkaasi horumarka eh oo ambaahan oo mise dadaala dheeraad ambaahan in koy kor wali aboode eh.
Ad laakiin qorshaga ayaa intii aad mar walba yani wala saarto oo hamiga haddii aad helo fursadaada.
Haa, nacam, intii ana fursad hoob ana hele wal walba walayba maskanta mise fikradii ana ka jara ini horumarin ana tallaabo qaada diyaaran ah.
Soomaali geeg haddii oo wal iska hagaagano aaminsantaa yani dadkan dad maalgeliyaayo aqoontiyo kororiya ula hadala in dad badan wal ha saaro fadi ad oo kale ay jiraan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo dad badan ana oo fikrad badan roog, dad ana ciidamada roog walaan wal takhasus elas barana nasheena leeyo adduunkan dadkan horumaray dhan way buah wal orday maskaxiyan ee qof qof maalin shay masku sii zaa'idaw leeyo.
Dadka garaasho roogo mase inta badan barooyinkii oonay baawartii walaan la harbiyaw dad inta badan ha ka booqday fiiriyey su'aal badan ka weydii jiraan.
Maalintii 100 biyaajil hay booqde, boqolaal qof hay booqdaas, kan reer baadiyaha oo ka horkoo surme hal saa ka fiiriye, kan magaalada roogsaas oo kale, kan adoo wada ka aragaya kiin surme hataa daraad baawur ay dhow mufadi baawur yudhi an garab maraw ya marka gacanta an ka geliya aragi bareega in gobada in weeri aan oo dareero dib ha in nagi inkoy naqshadan ma etway eri ana mootsuma ka ogayn anin weeldad eri se ka suurta galiya eri macquul ma eh sharxaadi badanaaysi alla hele naqshadan meel kala jeeyay way eri.
Okay, marka waranba ma isku ku bedelay dhinaca shaqada taa markii aad walaan bedeli iyona markii hore haddii naqda lahayd dhinaca cilada ka galaasa iyo haddii naqda lahayd lama caamilkii oonay fudeedkaba?
Maya, ana may cilad ee wal ana dareemi male, wal motoorkaas faa'iidin hayneen ku dareemi male, cilad hejeen ku koyta farsamooyinka ana bedeli male, wal ana kaga goboobiya jar tan koowaad hooska kaga goboobi iriide roobka walolba. Tan kale lamaad motoorkan garnaajada lutulka geliyow lankiiba beli may bedelay 20 habi bedele ilaa walaa garnaajiyaalko era dhaskiirmu luta aboodiya meel dhanta adiyaa soo la kaharante.
Burburaya.
Burburaya anta gacan layo fariis la kitaabade kiin galaas le marsha.
Iyadan mahadsanta wali fiiriyi doonna bal wali ku bedelanta mootooyin kale magaalada yaala ana Maxamede ya iska day doona insha Allah.
Tartiib lalin kaa doonada tartiiban ku kaa ah sheelara anka zaa'iday sheelara qiyaas leen haya.
Wadidda mootadan saddex lugooleyta sida Daahir sheegay uma sahlana, laakiin qof kasta waxa uu bartay ayaa u fudud. Bulshada Soomaaliyeed waa dad aad u firfircoon marka loo fiiriyo bulshooyinka kale ee caalamka.
Hase yeeshee Daahir iyo dhallinyaro kale oo la mid ah hadday helaan dhiirigelin iyo goobo farsamadooda ay ku soo bandhigaan, waxaa laga yaabaa inay soo saari lahaayeen wax intaa ka badan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.